Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saacadaha soo socda ee caawa lasoo gabagabayn doono howlgalkii lagu daadgureynayay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in saacadaha soo socda ee caawo Jimcaha lasoo gabangabayn doono howlgalkii ciidamada Maraykanka looga daadgureynayay Soomaaliya. Taliska militariga Maraykanka ma aysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saarayo ilaa 700 oo ka mid ah askartooda oo aada u hubaysan, laakiin waxay sheegeen in Maraykanka uu sii wadi doono garab istaagidda dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaalo adag kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika loo yaqaan. Madaxweynaha Maraykanka ee dhowaan doorashadii dalkaasi ka dhacday looga adkaaday Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada Maraykanka ah ee Soomaaliya ku sugan laga soo saaro ugu dambeyn 15-ka bishan Januari oo caawa ku eg, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaan Pentagon. Saraakiisha taliska ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in askarta ka baxaysa Soomaaliya qaarkood la geyn doono dalalka dariska laha Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya si ay u fuliyaan howlgallo xuduudda looga tallaabayo. Dhowrkii bilood ee u dambeeyey Madaxweyne Trump ayaa soo saarayay amaro noocaas oo kale ah oo ciidamada Maraykanka looga saarayo dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Maraykanka ayaa ciidamadiisa Soomaaliya door weyn waxay ku lahaayeen dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo, isagoo tababaro kala duwan siiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ee kumaandooska.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaalad bini-aadannimo oo ka taagan gobolka Bakool. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadinimo ee ka taagan gobolka Bakool. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolkaasi ay qarka u saaran yihiin inay u dhammaadaan gaajo kadib markii ay goodoomiyeen degmooyinka gobolkaasi kooxda Al-Shabaab, dowladduna ay ka gaabisay inay dadkaasi gurmad u fidiso. Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha samafalka in shacabkaasi ay la gaaraan gargaar deg deg ah.
Gurmad bani aadamnimo ah oo degdeg ah oo wal hay-adoogi madi waa la warsada madi inta haata sana lahaada amba balood lahaada dad wali dhamadan dhamadan wala kalaan qaxan la gurmadaa in hayn oo wali codsadaane gurmad degdeg ah bani aadamnimo ah ani meeli iyo arday la jeey hay-adoo caalamka ku codsadaan iyo ku codsadaan haan UN international NGO wida runtii eed aan kama hadnage hay-ado hata meeli degan qayladhaan suubiyan wali karaansho ah taasna wali codsadaane gurmad bani aadamnimo oo degdeg ah oo naftaas bani aadamka la ka badbaadiyo maalmaha socda sidoo la socon oo raashin deerin dhibaato bani aadam xun oo aragday hadhow halyawsha dhabnagadaha ku socotay lana leey waan unina ogna arrintaas wali codsadaana ini oo gurmad degdeg ah.
Sidoo kale waxa uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe in ciidamada jooga gobolka Bakool ay haysan wax hub ah, gaadiidka dagaalkana uu ka burburay, taasina ay keentay in shacabka ay difaaci waayaan, isagoona sheegay in ciidamadaasi hub loo geeyay ay ugu dambaysay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Gobolka baahadiisu qaba kow ma in baahinya ani amni hel yaan baahinyi ciidamada gobolkaas rooga hub ma haysadaan xaqiiqadii. Dowladdii Xasan Sheekh madaxweynaha aan haay Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiishay ya kastoo yar maylinjeey baabuurta on badan baabuurtii dagaalaysa inka jareen wada doqooben wada fadheedeen gadaalkan may nin sheegana madaxdii meelo roog ini wal habiyaraato ciidamadii hubkii oo shacabka lahaay oo horey haysadeen haysadaan duruufta sheenta ini jiditeedaas la fadheed oo isku fuji waayaan kaalmo la'aan dawladda wali ku codsadaane ini ciidamadaas shacabka badbaadiyaan walaa yoon baahanyiin la xaqiiqadii boqolgeeka ciidan jeeyo iyo hub jeeyo on baahnaay maahayn ani hubkula ku qaada mahayna ma inin sheegana ciidan tira badan ani laha ku qaadi waana markii laku ballan qaaday ciidamadii tababarka ka jartay la siin hubeeye ani laku ballan qaaday maalan hubay tababarka dhamaashadeen sacboolu haan kaleen goridi shacabkii hays haas may balana dawladda federaalka ciidamada military waay dawlad goboleedka hoos ku dawladda federaalka way waajibkaas saas waliba anjeediyaane in amniga la sugo amnigana may ka sugumay ciidankii sugu lahaa in la helo ciidan roog shacab diyaar ee roog dhalinyaro waranteeriyan askar qoladan roogda diyaaru wala in baahantaa dawladda galantee meel linku baahanyi arrintaas may baka buraarijiyaane madaxweynahan ka weynyi waajibaadka una lahaynaga aha dawladda federaalka guud ahaan lahay tana gaar ahaan hoggaanka leeyaha arrintaas wali codsaday ina sidin ka dhaqsi badan oo lagu qobada qodobkaas haddii lin helna ammaankii ma sugumaw haddii ciidan sugo lin helna.
Muddooyinkii dambe waxaa cabasho muujinayay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Bakool, kuwaasi oo ka cabanayay goodoonka ay saareen kooxda Al-Shabaab, iyagoona baaq u dirayay madaxda dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Weli wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka maamulkaas kala hadlay muranka doorashada iyo shidaal baaris laga sameynayo.
Deegaanada maamulkaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, wuxuuna warbixin ka siiyey kulamadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uu kula qaatay madaxda qaranka, goobjoogna uu ka ahaa iclaaminta doorasho hal dhinac ah iyo kulan oo la qaatay midowda musharaxiinta oo iyagu aad u dhaliilsanaa kana soo horjeeday doorasho hal dhinac ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena ay si wadajir ah u qaateen doorkan dhexdhexaadin ay ka dhex sameeyaan madaxda qaranka iyo midowda musharaxiinta. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu warbixin uu ka siiyey arrimo la xiriira shidaal qodista la doonayo in laga qodo Baraawe. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka Malaaqdeerow Yacquub Cali.
Shirkii isu ku qeyb galay ama hayna safarkiisu ka maqanahay oo warbixinna noosi wadankan shidaala ka duugan shirkado badan oona shidaal qodisan diyaar ah iniyo heliis la galaayaan, shirkadahaas oo lama meelood liin astagay, liin qoonday, meel Galmudug iyona meel Koonfur Galbeed Baraawe ah. Arrimahaas ku niin dheeftay warbixinga noosi. Tan kalena sidii shirkii oo dowlad dhisidii iyonay doorashooyinkiisi liingala lahaay oo meelihii xeerar hamartiya warbixin noosay inuu is hadda nabadoon eya walaagiyaro hadda ishuu jaraan na uso kahoolinya usahan lahaan hil saaray isun haddana ka jaronin sheegay. Tan kale ma haytay dhibaatooyinka beryahan ha korortay reer Koonfur Galbeed, jididka hirhirinay hordhaanbaliiska hay haddana wal alla walaay hantaa la gubow la bilaaway oo lama qiibood qiibsanayta to Al-Shabaabka lugle iyonay to qabaa'illa Soomaaliyeed ku lugle. Intaas iskula hadalnay, may isla goranay intaba inay walbadan laiskula shaqeeyo. Unu haddii ana odayaalka dhaqankana mayn sheegnay inay arrintaas waa lagu qabado. Dhibaatooyinkaasa korori wadanka mayha ka kororay bahalle raw ludaay amba ayax oo beerogii dalaqyadii la abuuraday dhibaatooyin badan kaay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa doorkan qaatay in isaga uu u dhexeeyo madaxda qaranka iyo mucaaradka, xilli uu goobjoog ka ahaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, iyadoona si weyn doorashadaasi ay u dhaliilsan yihiin xubnaha mucaaradka. Lamana oga dhexdhexaadintaasi meesha ay ku saldambeyn doonto. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ilaa iyo 70 ruux oo Soomaaliya kasoo tarxiilay dalka Maraykanka. Dadkan ayaa isugu jira dad magangelyo doon ahaa oo loo diiday magangelyada iyo dad galay dembiyo kala duwan, kuwaasooy maxkamada xukuntay. Ururada u dooda xuquuqda dadka Soomaalida ee Maraykanka ayaa sheegay in xilligan dadkan Soomaaliyeed lagu celinayo ama aan lagu celinayn sababo ammaan dartood. Dowladda Maraykanka ayaa amartay in la celiyo dad dalkaasi ama loo celiyo dalkaas 4800 oo isugu jira qaxooti iyo dad dembiyo galay. Ilaa iyo hadda 1440 ayaa la celiyey ama laga celiyey dalkaasi Maraykanka. Hay-ad caalamiya oo ka shaqaysa arrimaha badda ayaa digniin ku aadan khatarta kooxaha burcadda Soomaalida u dirtay maraakiibta shisheeye. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ee ka shaqaysa arrimaha badaha ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IMB ayaa digniin loogu diray maraakiibta shisheeye ee isticmaasha badda Carabta iyo gacanka Cadbeed in ay ka feejignaadaan burcadbadeeda Soomaalida. Sida laga soo xigtay hay-adda IMB, burcadbadeeda Soomaalida waxay u muuqdaan kuwo si aad u hubaysan oo ku hubaysan hubka atoomiga, bambooyinka gacmaha laga tuuro, mararka qaarkoodna laga yaabo inay afduubtaan maraakiibta kalluumaysiga ama doomaha. Inkasta oo hoosudhac uu ku yimid falalkii burcadbadeednimada ee ka jiray xeebaha Soomaaliya, ayaa hay-addu waxay sheegtay in khatarta burcadbadeedda ay weli ka jirto gacanka Gini. Warbixintii u dambeysay ee soo saartay rugta ganacsiga caalamiga ee xafiiska badaha ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax weeraro burcadbadeednimo ah oo lasoo sheegay sanadkii 2019-kii iyo 2020-kii. Inkasta oo fursadaha iyo dhacdooyinkii ay yaraadeen, haddana burcadbadeeda Soomaalidu waxay leeyihiin awood iyo karti ay ku fuliyaan dhacdooyinka, ayay IMB ku sheegtay warbixinta sanadlaha ee burcadbadeednimada. Sanadkii 2018-kii, hay-adda IMB waxa ay sheegtay In saddex markab ay soo sheegeen in lagu rasaasiyey Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Soomaaliya, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in hoosudhaca ku yimid dhacdooyinka burcadbadeednimada ay tahay taageero amni oo la siiyey shirkadaha maraakiibta isticmaala Badweynta Hindiya oo sannadihii lasoo dhaafay bartilmaameed u ahaa burcadbadeeda.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee shabakada wararka KNN. Hogaamiyaha mucaaradka ee ugu weyn dalka Uganda ayaa sheegay in milatariga dalkaasi ay soo weerareen gurigiisa. Master Bobi Wine ayaa muuqaal baahiyaha Aljasiira u xaqiijiyey in guud ahaanba gurigiisa oo ku yaala magaalada Kampala ay la wareegeen milatariga, inkastoo uusan faahfaahin bixinin. Qaar ka mida korjoogtada caalamiga ee doorashada Uganda ayaa waxaa la werinayaa inay qaadaceen sida imika wax u socdaan, waxaana kaloo jira in Bob qudhiisu uu shaaciyey in lagu shubtay doorashada. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay milatariga Uganda ayaa waxa uu sheegay in wararka musharax Bob uu sheegay inay yihiin been, islamarkaana aanay jirin cid gurigiisa tagtay oo ka mid a ciidamada Uganda. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashada ay rabshado hareeyaan, inkastoo weli ay socoto tirinta codadka la dhiibtay oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn cidda ku horeysa laguna dhawaaqin.